Laba qodobo aad u muhiim ah Soomaalida iyo Soomaaliya quseeyo ayaa horta barnaamijkan idinku hayaa. Sida dhabarkayga uga jeedaan, waa Trump oo waxyaabo fara badan, wax loo yaqaano executive orders, amar madaxweyne, xalay kasoo saaray qodobo aad u fara badan. Qodobka koowaad hor, laba qodob aan rabaa inaan halkan aad ugu faahfaahiyo. Labadaas qodobna Soomaaliya quseysa. Waa qodobka koowaadee, lacagtii mucaawanada ahayd ee dowladda Maraykanka ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, dhagaafura meeshaas, iyo dowladda Etoobiya oo ciidamadii AUSSOM-ta hadeertaan imaanayay iyo arrimo badan oo cakirina idin hayaa. Trump wuxuu yidhi lacag dambo Soomaaliya Etoobiya la siinin, lacag dambo waxa loo yaqaana foreign aid gebi ahaanba. Hee, saas uga farxashay. Qodobkaas aad idinku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah idmo, ila sii jooga. Qodobka labaad, ciyaal buufis, dhalinyarada fiisaha Maraykanka lottery arrinkiisa saas waa, ilaa hadda warkama heeno. Group five, group five, war five group wax lahay ma jirto. Dad badan waxaa arkayay ciil ay u dilaan dadkan. War five group wax la dhaho ma jirto. Group five, group five ama magac kaluu leeyahay, waxaa loo yaqaana Welcome Corps, waa ku daayay. Group five waa ka xumahay dhalinyarada Kambaala iga daawato, Nairobi iga daawato, Suudaan iga daawato ee Soomaalida ah oo buufiskaas awgiis iisoo raacay hadda ka hor. Group five kham ilaa amar dambe. Trump gebigiisaba wuxuu joojiyey wax loo yaqaano USRAP, United States Refugee Admissions Program, waa ku daayay. War qodobkaas ha i dambeeye, qodobka kale aa dib ugu laabano. Trumpa xalay waxyaabaha uu saxiixay executive orderka waxaa ka mid ahay in lacagta laga goosto Soomaaliya, Etoobiya, Ukraine iyo dalal kaloo fara badan, laakiin waxaan aad diirad u saaraynaa, hadduu Ilaah idmo, Soomaaliya, Etoobiya. Horta Soomaaliya sideedaba ma og tahay mucaawanada lacagta ah ee Maraykanka uu siiyo in meelo fara badan ee aan ku tiirsanaya Soomaaliya haddaan yani dowladdeena ka hadlaynaa. Tusaalahan kusoo qaadana, waxaa jiro ciidan Maraykanka uu tababaro ee loo yaqaana Danab. Danab waxaa loogu talagalay in khawaarijta iyo argagixisada ay burbursadaan. Baledoogle waa saldhigga ugu weyn, Maraykanaa fangareeyo, asagaa tababaro. War waxaa jiro ciidamo loo yaqaano Gaashaan, ma maqash? Ciidamo dowladeena ee leedahay oo laakiin Maraykan gacanta uu ku haayo, uu tababaro, oo loo yaqaano Gaashaan, 300 oo nin oo bir ah, bir ka adag, oo dhalinyaro Soomaaliyeed waaye Gaashaan. Gaashaan laba ay u kala baxaan, Alpha one iyo Alpha two. Dadka ciidamada wax ka yaqaan waana i daawadaan, dhalinyarada ciidamada aaday i daawadaan. Alpha one iyo Alpha two, Gaashaan lacagti waa laga goostay. Waa ka xumahay Maraykan dhiw. Trump ma naxo, Ilahay amarkiis. Trump wuxuu taagan yahay, maxaa Soomaalida aan u tababaranaa? Danabtaa sheegaysiin iyo Gaashaankaa sheegaysiin, qam, lacagti wuu ka goostay. Marka maanta madaxtooyada Soomaaliya horta kolley kala ordaa jiro. Ani warkaas inaa idinla shargareeyaa rabay, idinka bal aqriya. Waxaa jiro White Houseka Trump ula wareegay, isla markii way soo dhigeen executive orderskaas, waa lasoo dhigay. Marka isla xalay weliba Trump wuxuu kala laabtay taageerada iyo lacagta iyo wax walba uu siinayay qoladan loo yaqaan. Horta ani waa necbahay intaan hadda idiin soo tirinaayo magacooda la ima maqalsiin karo. NGO dhan waa necbahay. WHO waa ka mid ah. Wajixunkaana wato Ethiopian waay. Ethiopiana necbahay igama ahani, laakiin WHO maxay qabataa? World Health Organization. Meelaha ordaan kastaas iska dhuuqaan, calooshooda intaas la eg, iyaga dhan waa aragteen wax lay cunaan. WHO xalay Trump live ugu sheegay, wuxuu yidhi eedadin u sheegay, wuu ka goosta lacagta. UNDP oo baarlamaankeena Soomaaliya lacagta siiso wuu ka goostay. Donald Jailani Trump lacagta wuu ka goostay UNDP. War UNICEF tii ciyaalkii bugaagtii iyo qalinqoriga u qaybinaysay lacagta wuu ka goostay. War ninkaan dhinaxay ma aha. Almuhim, xalay wixii UN ahaa, mashruucyadan feega ah, bugta ah ee tuugnimada ah dalkeena ka waday, horta lacagta wuu ka goostay. Allahu akbar soo qora. Wallahi Trump dhiyo madaxayo adi. Almuhim, wuu ka goostay lacagtii. Dowladeena fariinaa u diraya, dowladeena kala orodkan iyo fiigan iyo argagaxan haddayso. Danab haddii laga goostay lacagtii mushaaraadka iyo tababarkii iyo ciidamadeena Gaashaan, idinka siiya lacagta. Lacag waa idin taalla. War shidaal qudisaa socoto, kasta waa idin soo gashaa. Dowladda ciidamadiina biisha, biisha ciidamadiina biisha. War Gaashaan biila, war biila Danab biila, war yaa Ilaah yaqaan, war NISA biila. War lacagta jeebkiina ka bixi, Maraykan isku haleynin. Ruuxan maxay ahayn? Okay, waxaa kusoo haray ciidamadan baktiga ah ee lasoo wado ee loo yaqaano AUSSOM. Fiiri, 20 sano ciidan shisheele noo soo socdo oo Afrikaan oo kuwa ugu xun ah, baahida hayso. War Burundi, war Uganda, war Jinni, war Ethiopian oo dalkiisa burburaayo. Adiga almuhim, Donald Trump $1 ma siin doono waxaan loo yaqaano AUSSOM ee soo socda, $1 ma siinayo. Yurub Lacag ma hayso. Yurub waa shiiday. Runta aan ka hadalno, Ingiriis cid uu biili kara haba yaraatee ma jirto. Aw Maraykan hadduu lacag ka goostay AUSSOM, AUSSOM waa ku daysi. Etoobiyaan meesha uu joogo uu difaac ka xiranayaa, webigeena Shabeele iyo webigeena maxaa Jubba uu malaayga kala soo baxayaa, gabdhaheenuu guursanayaa, saasuu iskaga dhaqmaa. Tuga tuga dhal. Ugandesa kusoo haray. Ugandes bad male asaga, dalkoo asaga dhan waxaa waaye geesaha looga hareereysan yahay. Baddaanu iska galaa, doontiisu iska keensanaa, meeshu iskaga baashaalaa. Soomaaliya goormee kacenaa? War waayahay, ciyaal ciyaal adiga arrinka meeshaasuu marayaa. Trump wixii beesa ahaa wuu goostay. Mashaakilka meeshaanuu ka bilaabanayaa, bal waa arki doonaa wixii soo kordha. Laakiin ogaada, dowladdeena haddaysan cashir ka baranin, lugaheeda ku istaagin, iyada istaageerin, halis weyn ayaan ku jirnaa. Lacagta Maraykanka aa isku haleynayseen oo saas iskaga jiiftiin oo hoteeladan quruxda iskaga degan tihiin, kaa caabiyahe. Waaya, ka gudub. Ciyaal viso reere dadka Maraykanka usoo socday viisaha, barnaamijka qaxootiga waa la joojiyey. I repeat, barnaamijka qaxootiga walka group 5 uu ka mid ahaaya ku dhahay 90 days, 3 bil ayuu joojiyey.